Igu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa.
Laakiin ciyaalka ila socdeen, balse hadda waxaan khasbanahay inaan kuu sheego, mana qarinayo, waayo aniga dareemahayga iyo qalbigayga niyadeyda ku jiro mar walba ma aragtay qofka inaa waxaan kala kulmaya waxa kale igama gelin, positive ama negative ay noqonaysaa, laakiin waxaa muhiimadeeda inaan u sheego, inaan kuu sheego. Nafsadeeda ayaa kuu baahan, riyooyinkayga oo idin waa adiga, jecelkaygana waa adiga.
Okay, waa si wanaagsan, laakiin ii balbalaari.
Run ahaantii, haddii indhahaaga markii aan daawanayo dareema noocyaal kale oo kala duwan ayaan dareemayaa, qalbiga dhan ayaa ii dhaqaaqo. Adduunka adiga u qiimo badan, qof adig aan kula mid dhigaya maba jirtaba. Maasha Allah, waxaan xasuustaa cunugaadi ay dhalaysid ama caruurta aniga adaa wada dhalna, haddii calfa isku leenahay caruur strong inay noqonayaan sidaadoo kale amala. Fiir quruxda kaa muuqata wejigaaga, waxaa kaaga sii daran qalbigaaga. Maasha Allah, sidaas markaa igu dhoola cadaysa.
Waad iga xishoosinaysaa sheegada.
Sidaas markaa igu dhoola cadaysa, adduunka waa inuu hadda ila degaaya oo hal meel iskugu imaadaan oo adiga kaligaaga wax igama qaadayo. Run ahaantii waxaan u baahanahay inaad garabkayga noqoto. Aad
Dumar iigu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa.
Talking through my heart, qalbigayga ayaa ka hadlayaa. Aad ayaan ku jeclahay.
Naftu waa dareenkeede.